Rasmi ah oo hadda la cadayn karo warqadaa maalinkaas soo baxday mooye ma jiro. Khilaaf weyn maahaan leeyahay, waa khilaaf la xallin karo, waa dastuuri waxyaabaha laysku hayo, kaana dastuurkaa loo noqon doonaa oo halkaasaa lagu xallin doonaa baan isleeyahay. Umana baahna hadda dalkan in labadiisa aqal ay iskhilaafaan, waxay u baahan tahay inay wada shaqeeyaan.
Golihii shacabkii aqalka sare, dabcan aqalka sare warqad bay soo saareen, waxa ayna sheegeen inay hakiyeen wada shaqayntii kala dhexaysay golaha shacabka. Saameyn intee la-eg ayay ku yeelan kartaa howlihii shaqo ee socday?
Saameyn weyn bay ku yeelanaysaa. Labada golo waa inay wada shaqeeyaan, labada aqal inay wada shaqeeyaan weeye, oo maaragtay wixii golaha shacabka uu baasgareeyo haddana aqalka sare la geeyo oo halkaa iyagana ay kusoo ansixiyaan, kadibna dee madaxweynihii loo gudbiyo oo halkaas isaguna uu ku saxiixo. Marka haddaan wada shaqayn jirin, laamaha dawladdu aysan wada shaqaynaynin, caqabad weyn oo hadda dalka midda haysata ah ayaa maaragtay laga filaya. Marka waxaan rajaynayaa in guddoonka labada guddoon, aqalka sare iyo maaragtay golaha shacabkaba iyo golayaasha maaragtay guddiyada joogtada ah ay isaga iman doonaan oo wada shaqayntuna bilaaban doonto.
Intaad og tahay xildhibaane, tan iyo markii uu soo baxay arrintan ku aadan in hakad uu jiro oo xiriirkii labada gole, wax isku soo dhawaanshaah ama kulan oo labada guddoon ah aada og tahay miyaa jira?
Waxaa horta baarlamaanku waa xiran yahay, saad la socotaba labada aqalba fasax bay ku maqan yihiin. Warqadda hadda aad sheegaysa markay soo baxdana fasax baa la aaday. Hadda wixii ka dambeeya unbaa taas maaragtay kulamadeeda iyo barnaamijyadeeda la ogaan doonaa. Waxaana ku rajo weynahay inaysan caqabad weyn jiri doonin oo halkaas.
Waayahay, madaxweynaha mar uu xirayay kalfadhiga afraad ee golaha shacabka, dabcan khudbad dheer buu jeediyey. Waxa uu ka sheegay in khilaaf uu jiro oo u dhexeeya labada gole, islamarkaana warqad aqalka sare ay ugu timid uuna xalin doono. Ilaa iyo iminka wax xala ma uusan soo bixinin. Bisha Maarso gudaheedana waxaa la filayaa in golayaashii la furo. Marka maxay kula tahay oo aan ilaa iyo haatan loo xalin khilaafkii?
Beri labada guddoon iyo guddiyada joogtada ayaa xilliga fasaxa shaqaynayay. Annagu hadda fasax baan weli ku jirnaa. Madaxweynaha tiisa aad sheegaysana dee isagaa laga rabaa inuu xaliyo, isagaa sarreeyihii dastuurka ah, isagaa dalkan u sarreeya. Haddii uu xal keeni karo waa soo dhaweyneynaa. Wallahi de madaxweynuhu de haddaan dalka siyaasadiisa meesha ay marayso, madaxweynuhu goboladii uu shirkii uu ku baaqay maaragtay Garowe uu yiri iscafiska uu ku baaqay baa laga rabaa hirgelinteeda. Dowlad goboleedyada uu la dirarayo dagaalkooda inuu joojiyaa la doonayaa. Labada aqal iyagaaba xalisan doonaba de oo dastuurka wixii uu kala siinayana kala qaadan doono, guddoonkooduna waa isku iman doonaane. Madaxweynuhu Soomaali weyn ha isku raadiyo oo xalkaa ha raadiyo. Waxba labada aqal hadda dhexdooda waxba uguma banaano, hadda annagaaba heshiinayna anagu.
Waayahay, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, warqadda ay soo saareen aqalka sare waxaa ku qorneed eeda ah in golaha shacabka miisaaniyadii sanadaha 2017-ka iyo 2018-ba labadaba aysan si rasmiya oo la yaqaano oo waqti kooban ama fiican aysan ugu soo gudbin aqalka sare oo ay dhankooda ka jiideen, islamarkaana si dalka uusan miisaaniyad la-aan u noqon madaxweyne si toos lagu gudbiyo aqalka sare aysan u saxiixin ama aysan u marsiinin codod iyo wixii loogu talagalay oo sharci ahaana. Eedahaas marka golaha shacabka haddii aad tihiin ma qaadanaysaan?
Eri dalka aqalka sare sanadka, aqalka sanadka federalismka Soomaaliya waa ku cusub yahay, 2 sanay jiraan. Golaha shacabka sii shaqayn jiray. Aniga oo hadda doorkooda aan meesha ka saarin inkirayninna, waxaa loo baahan yahay in si tartiib tartiib ah shaqada loo qaybsado, loo wada ansixiyo wixii maaragtay dastuurka ogol yahay looga wada shaqeeyo, wixii kale ee dastuurka uusan ogolayn. Hadda labada saneed sheegtay miisaaniyadeeda, haddii golihii shacabkii sii jiray uusan miisaaniyaddaa ansixinin, aqalka sare oo markaa shaqo bilaabaya ansixinaya? Sidaa ma aha arrinku. Waxay u baahan tahay in wakti la siiyo, la baxnaaniyo. Federalismkan annaga hadda dalkeena waa ku wareersan yahay, midkuu yahay iyo doorka ay kala leeyihiin aqalada iyo waxaasoo dhan in laga wada shaqeeyaa loo baahan yahay. Idinka miidiyahana waxaad u baahan tihiin inaad hoos u tiraahdaan khilaaf weyn maaha waxaan oo hadda labada aqal ka dhexeeya, waa khilaaf oo aniga warqadda mana akrinin shaksiyan, personal warqadda ma akrin, laakiin waxaan aaminsanahay in labada guddoon iyo labada guddi joogto ay ka fadhiisan doonaan, xalna laga gaari doonaan aaminsanahay.
Xildhibaane, aqalka sare miyuusan xaq u lahayn inuu koontaroolo miisaaniyadaha loo qoondeeyey Maamul goboleedyada oo wasaaradda maaliyadda ay u qoondeyso, miyuusan taas waajib u ahayn oo uusan dastuuriyan u ahayn?
Taa hadda aniga moogtahay ma dhihi karo waa uleeyihiin iyo umalaha, laakiin waxaan kuu sheegay waa baarlaman weeye aqalka sare, waa iyaga iyo golaha shacabka labadu waa wada baarlaman baan wada nahay. Dastuurka wuxuu iyaga u ogol yahay annaguna noo ogol yahay ayaa naga dhexeeya oon ku wada shaqayn karaynaa. Wixii ay xuquuq u leeyihiinna dastuurku ku yaalaa. Marka laakiin waxaan u baahan nahay isfaham darrada hadda idinka hadda aad arkaysaan waa golaha sare, aqalka sanadka oo aan horay u jiri jirin ayuu dalkan federalism kusii shaqaynayay. Shaqadoodii waxaa sii covergaraynayay golaha shacabka. Un baa laga yaabaa dadku inay fahamkeedii la fahmi laayahay. Golaha shacabku dee waa baarlamaan.